Gaadiid dagaal oo culus ayaa laga gubay ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana goor dhoweyd gebi ahaanba soo afjaray howlgalkii rasmiga ah ee ka socday aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, waxayna sheegeen in ay burburiyeen difaacyadii Maraaga ay ku lahaayeen ciidamada naflacaariga ah oo shalay si toos ah madaafiic loola beegsaday, markii dambena maanta ay israaciyeen oo meesha ay ka saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayay u sheegeen in ciidamadiisu ay baabi'iyeen difaacyadoodii, burburiyeen awoodoodii, meesha ka saareen Maraaga, aagga bariga iyo aagga galbeed ee Gooja Caddaba si toos ah loogu bahdilay ciidamadiisa. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM waxay si toosa u muujinayaan in lagama maarmaan ay tahay inay isaga baxaan aagga saldhigga Gooja Cadde. Waxayse su-aashu taallaa, xaggee laga bixi karaa, wadadee furan? Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa markii ugu horeysay waxa ay xaqiijiyeen in ay gaadiid culus ka gubeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxaa sidoo kale ay burburiyeen aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde difaacyadii ugu dambeeyey ee naflacaarigu ay ku dhuumaaleysanayeen. Dagaalkan oo maanta aada u qaraaraa ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Abbaara 5tii galabnimo ama 11kii galabnimo inta uusan aas ku madoobaan ayaa la jebiyey dhowr difaac oo ciidamada SNM ay ku sugnaayeen, waxaana saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC ay sheegeen in ay dul taagan yihiin qaar ka mid a difaacyadii ay saaka ku sugnaayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Saraakiisha oo si toos ah ugu sugan aaggaas ayaana ka warbixiyey go'aanada ay qaateen, sida ay usoo afjareen naflacaarigii SNM iyo sidoo kale awoodda gaarka ah ee ay soo bandhigeen. Cornel Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC waxa uu si toosa u sheegay islamarkaana uu bannaanka soo dhigay sida ay ugu qorshaysan tahay in ay soo afjaraan nidaamka SNM. Waxa uu markii ugu horreysay isaga oo dul taagan qaar ka mid a difaacyadii ciidamada naflacaariga ahaa ee SNM uu si toosa u sheegay in lama huraan ay tahay in Muuse Biixi uu fariintan dhegeysto. Fariintan ayaa waxa ay tahay mid saraakiishu ay ka direen aafaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde. Waa fariin laga diray difaacyadii ciidamada SNM ee maanta cagta la mariyey iyo sidoo kale meesha uu daadsanaa meydkooda, dhaawacooda, dhiigguna uu iska qulqulayay. Ciidamadii naflacaariga SNM ee aagagaasta daadsanaa ayuu dhex istaagay sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug. Waxa uu sidoo kale dhex taagnaa difaacyadii ay sida tooska ugu jireen oo ciidamada xaqudirirku ay gebi ahaanba dhulka dhigeen oo baabi'iyeen, islamarkaana ay meel mariyeen rabitaankooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay si toos ah ugu fashilmeen wax walba oo la xiriiray tallaabooyinka ay qaadayaan iyo go'aanada kala duwan ee dul hoganaya. Arrinta ayaana waxay u muuqatay inay tahay mid aan wax badan laga sheegi karin marka la fiiriyo xaaladahay wajahayaan, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee dul hoganaya. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in marba mar ka dambeeya loo baahan yahay tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah iyo sidoo kale go'aanada aan sinaba loo hor istaagi karin. Cornel Faysal Falaalug waxa uu sheegay warbixintan iyo fariintan uu diraya Muuse Biixi in dhegihiisa uu ugu shubayo, uu doonayo in indhihiisa uu ku daawado. Xubno uu ka mid yahay dhaxal sugihiisa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayuu sidoo kale si cad ugu sheegay in lama huraan ay tahay in uu dhegeysto oo uu dhegihiisa u duleeliyo ee go'aanadan iyo tillaabooyinkan gaarka ah ee ay qaadayaan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayuu si toosa u sheegay in ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan iskuday walba oo naflacaariga SNM ay la yimaadaan. Waxaa sidoo kale Cornel Faysal Falaalug uu Muuse Biixi u sheegay in awooddii ciidamadiisa, kartidoodii, jiritaankoodii iyo sidoo kale xitaa goobihii ay dagaalada ka furin jireen intaba ay faarujiyeen, oo uu si cad u yidhi difaacyadii ciidamadaada waa kuwaan aan dhex taaganahay ee dhegayso oo ma qaadi kartaa tallaabo aad carruurtaada ku badbaadsanayso. Faysal Cali Waraabe.
Ayaa isna waxaa la filayaa iyo xubno kale oo ay ka mid oo uu ka mid yahay dhaxal sugaha Muuse Biixi ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal in ay arki doonaan fariintan. Muuse Biixina waxaa la rumaysan yahay in fariintan jawaabta uu ka bixin karo uu xubnahan kala tashan doono. Arrintan waxa ay wadna go' ku tahay caruurtii SNM ee muddada dheer lagu maaweelinayay in ay guul gaareen iyo sidoo kale ciyaalkii u qabay kuwa ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ee habqanka ahi inay wax badan ka tari karaan dhankaas iyo nidaamka SNM. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxaa si toos ah ugu fashilmay cid walba oo islahayd waad garab istaagi kartaan, waxayna xaaladdu maraysaa in xubnihii ugu dambeeyey ee Dhulbahante ee Muuse Biixi la socday ay hadda cafis dalbanayaan, islamarkaana ay si cad u sheegayaan in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka ugu habboon. Go'aanadan iyo tillaabooyinkan ayaana waxa ay si toosa bannaanka usoo dhigayaan sida ay u qaadanayaan dhinacyadu tallaabooyinka ugu habboon iyo waxyaabaha kale ee muujinaya in ay yihiin kuwa weli dagaalamaya. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay si toosa hadda ugu jiraan xiliyadoodii ugu adkaa. Waxaa raacdaysanaya, meel walba ka tooganaya, isku day walba ka beenaynaya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay ku jiraan iyagu dhankooda maalmahoodii ugu fiicnaa, waxay qaadanayaan go'aanadoodii ugu fiicnaa, waxa ay si toosa ugu jiraan xiliyadoodii ugu wanaagsanaa. Isku dayadan ayaana waxay ka dhigan yihiin in lasoo afjarayo dhammaanba nidaamyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, arrintaasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana aysan hor istaagi karin nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waa markii ugu horreysay oo fariin noocan oo kale ah loo diro Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka SNM, islamarkaana si cad loo tuso baaxadda khasaaraha loo geystay ciidamadiisa oo aan lahayn awood ay ku hor istaagaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaqudirirka SSC tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa markii hore dirayay fariimaha rasmiga ah ee loo baahan yahay, markana waxay u muuqdaan in ayba fariimihii si maqal iyo muuqaala u dirayaan. Saraakiishu waxay ku sugan yihiin afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde, waxay haystaan ciidamo aan libiqsanayn oo dhiigga inay baxshaan diyaar u ah, dadkoodana difaacanaya, deegaankoodana difaacanaya. Waxaa lagama maarmaan ah in askari walba, sarkaal walba iyo qof walba oo dadka deegaanada SSC ah uu dhexda u xirto sidii uu u difaacan lahaa dadkiisa iyo deegaankiisa, islamarkaana uu ugu shaqayn lahaa wax u taridda dadkiisa iyo deegaankiisa. Arrintaas oo wax badan ka taraysa marka la fiiriyo xaaladda deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadeeda. Nidaamka nafilcaariga SNM ayaana si walba u fashilan, maalmihii ugu adkaa ku jira, xaaladdu ay ku xun tahay. Fariimahan loo diray Muuse Biixi ayaana waxay yihiin fariimo gilgilaya gudaha madaxtooyada, iyadoo xilliganba laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo halisa, Muuse Biixina uu ku foogan yahay jawaabta uu bixin karo iyo sidoo kale waxyaabaha la soo gudboonaaday. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka rasmiga ee la xiriira xaaladda deegaanka.